Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Faalladan gaaban maanta waxaynu kaga hadlaynaa Master Are oo ah wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya oo Somaliland joogay, oo kelmad keliya oo uu yidhi oo uu Jabuuti ku dhaliilay xorriyaddiisii ku waayey iyo xaqiisiiba. Sidaad ogtihiin, Somaliland waa dal ay wada degan yihiin beelo reer Somaliland ah oo jugraafi kal ahaan Ilaahay halkaa ku wada abuuray. Laakiin maanta dowladda Jabuuti oo madaxweynaheedu aanu 30 sannadood oo Somaliland jirtay aanu soo istaagin ayaa Somaliland jeel ka dhex dhistay oo qofkii aragtidiisa iyo fikraddiisaba wax ka sheega lagu xidho. Jabuuti xaq bay u leedahay inay jeelal dhisato iyo inay malcaamado dhisato iyo inay iskuulla dhisato dalkeeda gudaheeda, laakiin xaq uma leh inay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigato jeelal iyadoo ay dadka ku xidhxidho. Sida muuqataana waa sidaa. Somaliland ceeb bay ku tahay, constitutionkeeda iyo sharcigeeda iyo qarannimadeedaba ceeb bay ku tahay qofkii Jabuuti wax ku sheega ee ra'yigiisa cabira in Somaliland lagu dhex xidho. Constitutionkii iyo sharcigii Somaliland haddii hore loo rifay, maantana xabaalaha ayaa loo diray. Laakiin dadka sharciga yaqaana, xildhibaanada Somaliland, goorma ayay u yeedhi doonaan wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo weydiin doonaan xilliga Jabuuti ay Somaliland ka dhex dhisatay jeelal dadkeeda lagu xidhxidho ciddii aragtideeda kasoo horjeeda? Madaxweyne Biixi iyo madaxdii ka horreysay Somalilandba Somaliland waxay ka dhigeen meel dowladda Jabuuti ay leedahay, laakiin madaxweynaha Jabuuti isagu weli muu qaadan go'aan ah inuu ku soo booqdo shacabka Somaliland ama soo arkaba waxa dadkiisu qabsadeen. Haddaba Somaliland uma baahna inay dal kale jeelal u noqoto haddii aanay siinaynin saldhigyo military. Xataa waa inay shuruucda ku dartaa in sida dadkeedu u nool yihiin loola noolaado, aanay ahayn cid waddan kale maxaabiistiisa daadguraysa. Waa anigoo Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilligii la badbaadin lahaa xorriyadda Somaliland.
Leh arli qurux badan oo anfaaci leh oo adduunyadu aad u jeceshahay, innaga iska leh afad qaliya ah on gar eexiyo eexasho aqoon, innaga iska leh afad qaliya ah on gar eexiyo eexasho aqoon, innaga iska leh. Digdhe hobalowa, sidigdhe hobalowa, sidigdhe hobalowa. Digdhe hobalowa, sidigdhe hobalowa, sidigdhe hobalowa.